Dilaa eedo.
Dhaqso fundi igu yar.
Ayaan.
Baay.
Ii waran walaalo.
Fiicani.
Xaaladaada?
Ilmihii ka waran?
Way fiican yihiin.
Haye.
Nimco Ilaahay.
Aroos baa haysaa, aroos.
Walle aroos.
Aa haysaa.
Waan hayaa.
Maasha Allah.
Ma fahante?
Waxaa soo dadaalnaba oo soo waxaysana oo dhahnaba saan waay, saan waay.
Waa nimco Ilaahay.
Maanta waa soo gabagabowday.
Horta ayaani abaay, mar walbo in dacwad la ahaado waa laga wanaagsan yahay.
Waa sax.
Dad waaweyn
Dacwo maba jiri kartaba hadda. Arrinta waa gabagabowday, maxaa dhibay?
Waa gabagabowday, laakiin weli dacwadii aa socoto.
Haye.
Abaayoy, horta Sacdii waa gabadheyda.
Waa sax.
Dhib la-aanaa dhalay. Aniga gabar ma dhalin, halkaas wiilaan dhalay. Ma garatay?
Sax.
Haddee Sacdiyo hadday wixii shalay lagu heshiiyey ay maanta diideyso, waa meesheeda.
Waayo maalin walba heshiiska waxaa la sheegay mashruuca guurkiina.
Mashruuc maahan abaayo.
Maxaa maalin walba heshiis baa la sheegay, waa laga baxay, waa la gala unbaa ku jirtaa.
Ayaanay abaayo, gabadh horta shaqay u kala hadaa. Shaqadeeda ha iska shaqaysato. Cid daba taagan ama cid shaqada maxaa u aadaysaa dhehayso ma jirto.
Waa run.
Horena waxaa loo yiri gabar ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto.
Waa sax.
Maanta alxamdulilah way guursatay. Haddee subaxii annaga tobol shaqaalaweyna noo joogeen, fasaxaa la aaday oo shaqaalayaasha sanad la fasaxaa jirto.
Waa sax, waa fasaxday.
Waan fasaxay.
Haye.
Anigaanoo haddee qof weyn ah, runtaa fiicana jiko ma geli kari.
Waa runta.
Haddii aan galana hadee waa hal maalin iyo laba maalin aan geli karaa. Intay shaqaalooyinka maqan yihiin ma geli kari. Haddii abaayo gabadhi, haddee maadaama aan dhahoy macaaney, gabadh adaa guriga nooga eh, maadaama intay shaqaalooyinka soo noqonayaan jikada noo gal.
Haye.
Aniga weligay ma shaqeynay tiri, haddana ma shaqeynayo.
Horta waa runteed walaalay. Sacdiyo weligeed shaax dabka ma saarin, mana aysan kasoo dejinin, ma fahamti? Weligeed waxbay bari jirtay, waxbarashadaas unbay aadi jirtay, shaqo iyo waxbay raaraadin jirtay, waxaasay samayn jirtay.
Haye.
Mideeda kale, shaqaalaha haddaa fasaxda abaayo, ma shaqaalo kale kaysta ilaa shalaba adaa yidhi gurigeena anaga shaqaalaha noo joogto, gabadhan waxay u baahan tahay anugu ma garanaayo.
Sax.
Marka maxaa keena maanta in shaqaaluhu fasax galaan?
Sanad walba horta waa la fasaxaa.
Waa sax.
Bil la fasaxaa jirto.
Haya.
Oo annaga saan ku heshiino waayo.
Haye, maxaa kulmiye?
Qofka Bila-aadan waayo, dadka bila-aadan waayo, sidaadoo kale bila-aadan yihiin, sidii dameerihii looguma shaqeeyo. Waa waqtiga ay soo nastaan. Halka bil oo shaqaalaha uu maqan yahay, ma shaqaalo kalaan keenaa?
Sacdii taas ceeb kuma lahan, waxaa maba taqaanaba oo waxay
Haddee waa u sacbatumaysaa ayaanay abaay, gabadhaada u sacbatumaysaa.
Ma saas maaha.
Gabar waa tii gurigeeda wax ka qabsan jirte.
Waa run, laakiin qofka markuu yaqaan waa
Hadda maanta haddaa ani dhaho labadiinaba gooni isla dega oo gurigiina maxaa la dhaqda, sidee ku dhaqan rabtaa Sacdiyo?
Sacdiya.
Ha, sidee ku dhaqan rabtaa?
Kule ayaga markaas isfahma, waa dhalinyaro, laakiin Sacdiyo maanta Malihii waxbaa idinka hakaranaysaa Sacdiyo oon leeyahay way taqaanaa ama waxay waxaysaa Sacdiyo Sacdiyo maba Mideeda kaleeto walaalay macaantooy, walaalay waa laga qurux badan yahay.
Waa dhalinyaro, anagaa isku keennay. Annaga iska dhaafa, nafteeda hagaranaysaa.
Maxaa la dhihi jiray, adaa guriga hooyo ka ah, adaa dhex jooga, adaa ujeeda waxa meesha ka dhacayo. Waxaa rabaa waxaan inaa adiga hoos u xaliso oo hoos u waxayso, ma fahan? Dhalinyaro maanta ma tihid. Xitaa Sacdiya isku day inaa wax barbarto oo tustusto, waxaa maba taqaana.
Ciddii wax rabta in la baro baa wax barato, laakiin maskax Aadan rabin inay wax barato ma barmeeso.
Hay, kolley waa la hadlaa. Waa la hadlaa.
Marka abaayo, gabadhaada la hadal.
Insha Allah.
Nafsadeeda xataa waxa u karsata, anaga wax noo karini.
Maya, nafsadeeda kolley dhib ma lahana, isku midaa tiidiine, laakiin anaa la hadlaa insha Allah.
Haye abaayo.
Haye hooy.
Oy.
Ma wajiga dhaqanays?
Ah, may magaalada.
Xaalkaale bala sii socon inaan kula hadlaan rabee.
Magaalada rabaa baxay.
Sii cara markii la arkaba orodun baad ku jirtaa hooye macaan.
May waaba daahaba hurda ila tagtay inaan maxaa rabo.
Haye. Maxaad magaalada ka doonay? Ma meel baad inaad furata rabtaa hooye? Afrikada meel wax laga furta iyo dhibkeedu iska badan yahay.
May meelaha iska soo wareegaa, dhalinyarada iskala soo shaaxeeya, ma fahanto?
Haye.
Maadaama waqtiga Magaalada waa la qabsatay, si fiican.
Ma la qabsatay magaaladii?
Magaalada soo dhaweysa, asxaab fiican ma ku yeesho.
Maasha Allah, waa horta saan rabay kowdhe.
Iska baashaal tagaa.
Hooye macaan, horta noqoshadeena intaan la gaarin oonanu noqon, waxaan rabay adoo xaas ah oo gabadhii guursaday inaan aan ku arko.
Ah.
Hooye, waxaan rabaa gabadha adeerkeedii aabaheedii inaan la hadlo, kuu dhiso.
Waa gabadha.
Waa gabadhan habartoo ahaa. Soo maadu kulmino, maadu soo wada hadal?
Waa wada hadalnay, laakiin gabadhaas hadda mid diyaar ah ilama ekaa iska
Maxaad istiraad, maxay ku tiri?
May buuq iyo hadal iyo wax ma raba iyo waxaas igala sheekeysatay.
Xageed ugu tagta adigu?
Maalin baan is aragnay xaafada kale xaggaan isku aragnay.
Haye.
Marka Ma iga daysa gabadha hooyo, anaa qof keensanaya.
Maya, maxay ku tiri? Ii sheeg horta gabadha annaga gacanta kuugu haye. Gabadhan habarta u ahay baan rabaa inaad guursatid oo maxaa la dhahay farxaddan iyo reerreenta nala qaadato.
Ma ujeeda hadda.
Ma raba anigana silic ku noolaato. May maqlaysaa?
Maya,
Waxaan kuugu guurinaya wax kale maaha.
waxay leedahay hooyo wiilaan wax isku nahay, qaraabo ma rabo, waa kanaa qof dee qof kaloo wax dhaqanayo uma indheeka.
Maya, maya, way dhaqanaysaa horta gabadh.
Qof guur rabo uma indheeka, ma garat?
May, gabadhan way dhaqan, wayna guursanaysaa.
Marka anaaba gabar keensanaya baa ka daysa.
Gabadhan cidaan ahayn ma guursanaysid. Walaashay baan ku xasuustaa aniga dabeecaddii walaashay kalena way leedahay, qof xun maaha. Ee aabaheed baa doonaya inuu naga fogeeyo, wuxuuna ku dhahay aabaheed wiilka habraagta tiin ha guursan, gacal layskuma soo dhadhawaado, family layskuma guursado, inuu inaga durkiyo inaga jaru rabaa. Anna waxa aan rabaa inaan isu soo dhex galno oon waa xasuustii walaashay ayna naga dheeraanin oon ka labadiina waa iska tafiirantiin ood wax iska dhashiin ayaan rabaa. Kow dheh, maan garan waayin hooyo maanta gabadh Nairobi baan joognaa, gabdho lama waayin, gabadh aan maantaba gacanta kuusoo qabto maan garan waayin. Nin shaqaystaa tahay, nin wax qabsadaa tahay, nin qurbaha ka yimid baa tahay, cid maanta ku diidaysaba malaba. Naaguna hadday maqlaan qurbaa laga yimid dee horeyba kaa yeelaya. Marka anaa laakiin rabin.
Si fiican. Ma isxaysiinteeda iyo isqaadqaadkeeda iyo dabeecadaheedaas baana fahmin oo iska dhaafa.
Waxay isleedahay waa walaalkaa iska yar geegeeji bay isleedahay malaha.
Inay hawl dumar tahana waa laga yaabaa.
Haa.
Marka dhib ma laha hooyo, kulley aniga kuma dhaafsani.
Hooyo macaan, walaashay gabadheyda kula rabaa.
Waxaa igula talisidna mar walba taladaada iyo ducadaada waan jeclahay, hooyaday baa tahay, ma fahanti? Dee kolley.
Weliba haddaad gabadhaa guursatid, booskan anu kuu taaganay kuu taagnaanaysa, sababtoo ah walaa mar waa walaasha, marna waa xaaskaagii. Marka waxay kuu ilaalinaysaa saan kuu ilaaliya si ka fiican bay kuu ilaalinaysaa. Habarta macaan baa dhashay hooyo.
Hada wey.
Ma dabeecadeeduna naag xun maaha. Dabeecaddii habararta maad ka habaabi waa iyadoo xakan taagan inay wax kuu qabanayso ood isku tafiirmaysin ood awlaad iska dhalaysiin ood isku faraxsanaanaysiin, saan wadkiiga hubaan hubaa.
Si fiican.
Marka way naagan iyada ahayn ima soo gasho. Haddii wax kuu qarsoon yihiinna ii sheeg oo shukaansi.
Ma waxay qarsoon male, wax iska baash baashaal iyo magaalo wareega maahane, wax run oo xaqiiq ah oo maanta ii qarsoon ma jiraan. Marka hooyo, wixii talaadaada waan ogolahay.
Haa, iskana ilaali, ha raacraacin hooyo ragga balwadda le meelaha fadhiista maad aragto, ha raacin. Dumarkana haysto badankooda, ha la socodkooda ha badanin.
Hooyo waa diyaar.
Meesha Nairobi baa la dhahaa in la is ilaaliyaa qurux badan.
Hooyo waa diyaar, amarkaagaa jira, waxaan kaa diidayana male. Hawshaasna adigu haddaad garatay soo dhamee. Marka hore damaca gabadha waa igu jiray, laakiin markii dambena xoogaa wuu iga baxay. Bal hadda adaa hawshaasi soo dhamee.
Insha Allah aniga guda.
Waa khiyaar baa isugaysaan u sii tagahaya.
Haye hooyo, haye hooyo, nabad.
Naya.
Eedo.
Maxaa qabanaysa?
Eedo, isku baafka dhaqooya ujeeda.
Meeqa sac dhaq? Soo bax, soo bax. Meeqa sac baabka dhaqay? Soo bax.
Eedo, dhaqooya ma hada dhaqooya.
Soo istaag meeshaas. Waxaa kaa nala Naya, armaajada yaa jabi? Yaa jabi armaajada?
Eedo, ma aqaani.
Sheeg, sheeg. Sidee ku aqoon? Isa istaag naya, sidee ku aqoon? Yaa iga jabi armaajada, naya?
Eedo, ana ma jiibinin.
Yaa guriga ila jooga marka? Soo adi ana mani mase mani ma cid kale guriga ila joogto?
Eedo, Sacdiina Sacdiisa guriga mana la joogto.
Sadiideeda aroosa guriga joogto.
Ina marka hore jaba umaleynaayo.
Maraa soo jabnaaya ani shal meedarad waa ii fiicnaa bahalkaasi.
Eedo, ani ma arkin weli saaka gurigaaga ma gelin boqolka.
Yaa imaada guriga marka isha guriga waxba kama ogin miya? Mareero kala iska maamusho guriga, ii sheeg, mareero kala iska maamusho.
Eedo.
Naya, naya, yaa jabiye?
Eedo, ana iga jabay.
Maxaa weyn karaa marka?
Ka cabsanaa maho.
Sababta u jabiso armaajadeeda maxaa kaaga jiro? Ii sheeg, maxaa ku geey?
Eedo, baatiyaan kugu baangeynaa markaas wax xiri rabay isoo raacay.
Waa xiribtoo kusoo raac. Maada ii sameynaysanaya bas lacag anaga adig ku samaysanaya ya jajabin jirina, sababta maxaa kanaya?
Eedo, kasma ka wadin maho ani.
Mar dambe, mar dambe iska dhaaf inaa kas i kas dareen sasta ku qabta ku dhaho korka dhanaa kaa bedela wasakhiya xuntay. Ma ii sheeg baas waa jabbeereed saaka wax baa iga soo dhac jilibkaas dhan. Hadda waxaan ku dhahay ma ka socon karo, marka mana ka nuuxsan karo baashi dhan.
Eedo, waa ka cabsanaa maho eedo,
Markaa safar jilibkay ka dhacday. Maxaa tahay xaasinimada ii qabtanaya?
ani xaasinimo ka wadin. Baatiyaa ku baangeynaayo.
Eedu waa jabtay bahasha, iska ilaaliya, kugu dhici may dhehd.
Waa ilaawin nafsa dhaho.
Mase inaad jajabaa rabtaa oo saxarada meesha iga qaado oo waxaa rabtid aad iska samaysatid?
Ma ma eedo, waa ilaaway inasa dhaho.
Miciil baa ii qabtaa midile midile naya.
May.
Ama idile.
May.
Kaba iga sii rabtaa miya? Waxay igu samaysaa weyse.
May.
Armaajadaas hala ii sameeyo.
Haye, musqusha dhaqa markaas u wacaa. Weli ma dhamaystirin.
Musqusha meeqa saac baa tagtaa marka musqusha dhameeyo?
Eedo, alaabta shaqada kale haya ma quraaca karinaaye.
Shaqada kale kalaa socota xataa quraaca maama 5 kiilo quraaca karsaa. Isheeg, 5 kiilo maa karsaa? Maxaa karsaa? Ma tumi kuxu ka canjeero labada xabo oo warwareejinaysid ani quraaca iga dhige.
Eedo, jikada dhaqay, quraacda kariyay, adeega doonay ma shaqo badan ma
Soco, soco, dhaq.
Kaala. Islaanta barartaad ma kula soo hadashay?
Weli mala soo hadlin.
Hadal nahab nahabada ta oo beenley runtii sheeka tartaa dhaqso. Ma kula soo hadashay?
Koolkedaa arkay laakiin ma ku celinin. Nafaasa u waaye.
Koolkeeda aragtay?
Haa.
Islaanta habartaa waxa ay soo wada ani ma fahmin. Gabarey, mii maqlaysaa?
Haa.
Haddaa leedahana ani habartii u baahanahay iyo aa u buruq leeyahane, waxaanay akhrisanaa maahan. Habartaa waxbana kaama ogin. Ani aabbaha baa igu kaa dhiibto, ammaano iyo kaa dhigto korriimadaada maanta intaas waxaa kusoo korina aabbaha madaxiis waay.
Haye.
Ma fahanta? Reerahana meel maku waxba iyo ku sacabtumin, waxbana iyo ku waxeenin. Hadday run sheegayso, waxbarashaa kaa dhiibto, anu waa ku ogolaana inaa wax baratidin.
Waxbarasho may ogolaatay?
Waa ku ogola, laakiin guur iyo afaarahaas taa kaa dhiibto, ayadaa kaa dhiibto waxbarashada.
Diyaar waa. Hadda habarta wax ku dhaw waxaa bartaa wax dhahaa.
Waxaa barta Soomaali.
Haa, fiiska waxa lagu leeyahay camal.
Lacagta keen ku dheh, ka qad ool waxaa u nacfila kuma siinaynin. Orod qabo baasha.